Degmada Axmed Dhagax markii horeba waxay ahayd xisbiga UCID bay ahayd, maantana intii xisbiga ka maqnayd baa ku soo biirtay oo ku soo korodhay, waana mahad Ilaahay, waana waxaan aada ugu faraxsanahay. Xisbiga UCID waad ogtihiin qiimaha uu dalka ugu fadhiya maanta. Haddaanu jirinna dalkani muu jireen, dadkan iyo dalkan iyo waddankanina umuu bislaadeen siyaasaddii dimuqraadiyadda uu ku dhaqmaya dalkani iyo axsaabta faraha badan leh. Xisbigan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee isku rejistar gareeya axsaabta qaranka, waxaana ugu horreeyey guddoomiyaha xisbiga, inkastoo xisbigii UDUB uu ka horreeyey, kii labaad buu ahaa. Waxaana abaabulkeeda iyo hawsheeda in laga gudbo beelaha oo loo gudbo axsaabta qaranka waxaa ugu horreeyey oo hormood u ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Tan maanta aynu maalayno ee aynu hadhsanayno ee aynu hoos joognaana waa midhihii guddoomiyaha xisbiga. Haddaanu jireen iyo haddaanu xisbigani jireenna, dalku wuxuu ahaan lahaa mid aan siduu maanta yahay aan ahaadeen. Guddoomiye, degmada Axmed Dhagax markii hore xisbigay ahayd, laakiin anugu waxaan xisbiga ugu bushaaraynayaa gobollada oo dhami maanta inay u soo tartamayaan sidii ay u iman lahaayeen xisbiga UCID. Anugu gobolka Awdal baan ka imi, gobolka Awdal baan.
Mar haddii maanta aynu inagoo caafimaad qabnaa aynu isku jirno degmooyin badan oo caasimadda Hargeysa hoos yimaada iyo garab ballaaran oo ah garabkii xisbiga Waddaniga taqaanaa, oo markii hore ahaa urur ama xisbi u dhisan hab qabiileed, maalintii ay la midoobeen ama ay ku darsameen garabka badbaadinta dadka, dad ka midi uu ka baxay heerkii qabyaaladda iyo heerkii ururada aan ahayn kuwa xisbiyada ee mucaaridka ah. Waxaa dhacday garabka la dhaliyey inuu noqdo garabka badbaadinta xisbiga Waddani waxyaabo badan oo annagana marka hore noo qarsoonaa, xisbiga Waddanina noo diiday, bulshooyinka reer Somalilandna uu diiday. Waxaa ayaan darro ah oo aad ugu fool xun ah qarankeenna, calankeenna, diinteenna in shayga laba wajiilaha laydhaa uu yahay shayga uu ku hoos ugu dhaadhacayo mar kasta xisbiga loo haysto inuu yahay xisbi mucaarad oo Waddani laydhaa. Run ahaantii waxba yaana kusii tiigaalin oo dadku way iska wada arkeen maanta xisbigii Waddani inuu ku sii socdo sidii tusbaxa, inuu maalinba mar furmayo. Waxaan halkan ku caddaynayaa anigoo ah afhayeenka garabka ahaana guddoomiye hore degmada Axmed Dhagax, dhowaan shaacinay inaanu xisbigii UCID si mugla ugu biirayno. Ilaahay mahadii, sidii mugga lahaydna maanta reer Axmed Dhagax iyo reer 31-ka May iyo reer Hargeysa oo dhanba laga wada arkayo midowgayagii, waa waxaan aad ugu farxayo. Run ahaantii dadku waxay isweydiinayaan marka laga baxo xisbi mucaarida, dadku waxay u yaqaanaan xisbi xaakimka ama xukuumadda, oo majority dadka waxa shaqaysaa waxaa mabda iyo hunguriga bulshadiisa ku jirta. Dad waxaa jiray xisbiga Waddani markaanu ka tegaynay ama sifadii aanu kaga tegaynay shuftadii xukuumadda Axmed Siilaanyo damacday inay inqilaabaan, rag ka midii inay yidhaahdeen Cabdirasaaq Iid Maxamed Amare oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, anigoo ah guddoomiye degmada Cali Cabdi Muuse, Khadar Xay Xuseen oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax, iyo Cabdixakiin Gaaxnuug Cilmi oo ahaa xubin golaha dhexaa, inay Xuseen Axmed Caydiid iyo xulufadii inqilaabka markii hore xukuumaddii Axmed Siilaanyo waday, iminkana sida shuftada xisbiga Waddani u soo gashay, ay nagu shaambadeeyeen inaanu ku biiraynay amba la heshiinaynay xisbigii Kulmiye. Maanta waxaa Cirro iyo Xuseen Axmed Caydiidba ay la yaaban yihiin nimankii laga filayay inay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye heshiis kula jiraan oo ka digaroogtay una digaroogtay xisbigii UCID ee qadiimiga ahaa, Faysalkii qadiimiga ahaa. Xisbiga UCIDna waxaanu ku doorannay waxyaabo badan oo uu kaga duwan yahay labada xisbi ee kale. Run ahaantii maanta siyaasadda Somaliland iyo horumarka Somaliland waxaa aada u curyaamiyey shayga la yidhaha qabyaaladda, shaygaas oo labada xisbi ee labaduba ay yihiin qaranka iyo xukuumadda. Xisbiga Waddani waa beerka jecli xayga jecli, dadku waxay u haystaan inuu xisbi mucaarada yahay. Dhanna waa ka xukuumaddii oo xukuumaddii buu ka doonayaa, dhanna wuxuu ka doonayaa xisbigii mucaaradka ahaa iyo xisbi xaakimka Kulmiye. Run ahaantii waxaanu ku qaadan weynay waxay ahayd shayga la ydhaha qabyaaladda, oo xisbiga Kulmiye maanta heerka qabyaaladda gaadhsiiye la garanayo. Xisbiga Waddanina isagoon taladiiba qaban uu mustambeed beeleed iyo mustambeed qabiil bulshadii taageerada lahayd ku niyad jabiyey. Waxaanu xisbiga UCID ku doorannay xisbi laga wada siman yahay dhammaan beelaha Somaliland, bari ilaa galbeed. Waxaanu xisbiga UCID ku doorannay hogaamiyaha wata ama murashaxa wata oo ah murashaxan marnaba eegin dantiisa, balse mar kasta eega danta qaranka ay leeyahay, hadday xukuumaddu ula wadayo iyo hadday xisbiga kale ula wadayo. Waxaanu ku raacnay go'aamada horumar kale ee uu mar kasta ku dhiirigelinayo shacbi weynaha reer Somaliland.
Marti sharafta, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyihii garabka badbaadinta xisbiga Waddani, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baynu leeyahay, waxaanu si mug leh ula midoobnay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii May 2017 xisbiga UCID. Walaalayaal, waxaan ka raali gelinayaa, ugu horreyn waxaan ka raali gelinayaa inaanu waktiga soo yaro daahnay, waddada oo maanta aada u xaniibnay. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa. Waxaan yaro xusayaa arrinta garabka badbaadinta xisbiga Waddani aanu ku samaynay. Runtii waxaanu ahay dadkii tacabka ugu badan geliyey xisbiga Waddani oo ahaa urur siyaasadeed ay leeyihiin cid gaari, koox lahayd, qabiil ahaa, hab xisbiba aanu soo tartamin. Markaanu aragnay annagoo qaranka Somaliland u tulaynaa, casharo badan baanu xisbiga Waddani siri hayd ka barto qarannimada bara. Nasiib darra u nala qaadan waaye. Waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mida maalgashigii u horreeya Somaliland cidi ku aaminto oo ahaa kii Imaaraadka Carabtu ay nagu aamineen Dubai DP World iyo bayskii military xisbiga Waddani uu ku mudaharaaday. Waanu ka dabqanay arrinkaa runtii, waayo waxaanu hayn dad tacab badan iyo dhiig badan u soo daadiyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ma oggolaan doono, ma aqbali doono cid qarannimada Somaliland liddi ku ah. Xisbiga Waddani waxaa looga iftiimay oonu ka dhex aragnay shufto horena u soo boobtay xisbiga UCID oo xubinnimadii iyo hogaamintii golaha wakiiladaba ku fadhida.
Ilaa imika ma garanaya anigu xildhibaan ka soo baxay xisbi la yidhaahdo Waddani oo golaha wakiilada fadhiya. Waa xildhibaanadii UCID, xildhibaanadii UCID bay ku amar ku taaglayaan. Iyadoo wakti kulul aynu joogno, intani ka badan baynu fagaarayaasha isugu iman doonaa. Axmed Dhagax guul, xisbiga UCID guul. Madaxweynuhu maanta waa reer Hargeysa, madaxweynuhu maanta waa reer Axmed Dhagaxa. Faysal Cali Waraabe in badan bay Somaliland hagratay, in badan buu shacabka reer Somaliland ay hagradeen. Tiriibkan codka waynu siinaynaa, Faysal baynu siinaynaa. Xisbiga UCID ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato.
Guud ahaanteed iyo uqaasheeda iyo waxgaradkeeda baanoo ku hadlaya, waxaanu si rasmiya aan jecelnay aanu ugu soo dhoweynay degmada Axmed Dhagax oonu ku soo biirnay xusbiga mucaaridka ah ee UCID. Kadib markii aanu isla garanay aqoon-yahanadeedii, intii wax garanaysay degmada, gaar ahaana xagtii jaamacadaha, ay odayaashii, waayeelkii, waxaanu garanay inaan UCID ku biirno, sababta oo ah labada xusbiye kale waanu ku hungownay annagu. Waxaanu ugu hungownay labada xusbi, waxaanu ugu hungownay xusbiga Kulmiye la yidhahda, isaga horta berigii hore si macaan baan u soo dhaweeyey, waynu ogaan wixii naga qabsaday. Xusbiga kale ee Wadanina in badan buu ku jiray baarlamaanka, waxna uu ka bedeli waayey run ahaantii. Waxaanu si rasmiya aan u sheegaya in degmada Axmed Dhagax xusbiga UCID ay u taqaanto Ururka Badbaadada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magacaana ay u taqaanto xusbiga UCID.
Annagoo hiilkayga iyo maalkayga qabno, waxaanu nahay xaafadda 31-ka May. Waxa weeyaan markaanu eegnay xusbiga qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay iyo xusbiga oo ah kii dalka iyo dadkaba lahaa, si fiicanna dadkiisa iyo dalkiisaba.
Ninbaashibu waxu eegayaa, ninbaashibu waxu eegayaa, waxna wuu arkaa, waxna wuu og yahay, waxna wuu